Caawo waa Jimco, aan badino ku salinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Xasuusi ehelkaagiyo asxaabtaada sida dad badan ay ugu saliyaan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, adigana aad ajar ogeyshid. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada Qalbi Furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow Qalbi Furan. Caawo waa habeen Jimco ah. Maadaama habeen Jimco, habeen kheyreysan ee tahay, sidoo kaleetana bisha barakeysan ee Ramadaanna ee nagu soo food leedahay, waxaan jeclaystay inaan nila wadaago dhowr waxyaabood oo aad uga faa-iideysan kartid Ramadaanka ka hor, aad isugu diyaarin kartid oo kheyr ah. Naftaada xasuusi, ehelkaaga xasuusi, caruurtaada xasuusi, qof walbo xasuusi. Videogan sii share garee sida aad ajar oga heshid, insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiina, waa mahadsantihiin inaa idiin dhowna. Marnabo kama daalay kamana caajisaa. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Ma isku diyaarisay Ramadaan? Haddii aa isku diyaarisayna, sidee isugu diyaarisay? Ramadaanka ka hor waxaa loo baahan yahay in aad maskaxiyan iyo nafsad ahaantaada iyo maskax ahaantaada iyo jir ahaantaada ugu horeyn in aad Ramadaanka isu diyaarisid. Kadib le aad gashid inaad guri nadiifisid, inaad markaaseeti wixii gurigaaga ka dhiman, alaab hadee tahay, waxyaabahaaseti aad soo gedgedatid. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mar walba mahadda iskale intaan na soo gaarsiiyey. Inta nooga harsan Ramadaankana Ilaahay cimriga caafimaad hanugu gaarsiiyo. Waxa nooga harsan waxaa waaye wax aan 50 maalmood dhameen, hadduu Ilaahay subxaana watacaala na gaarsiiyo. Dad baa jiray sanadkii hore Ramadaanka joogay oo maanta joogin. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, Janatul Firdows Allah ka waraabiyo. Inta xanuunsan Ilaaha caafiyo, inta dhibaato haysato dhibaatada Ilaaha ka qaado. Sidoo kaleeto dhulka Muslimiinta sida Turkiga, Syria iyo Lubnaan bo dhibaatadii ka dhacday, dhulgariirkii ka dhacay, Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga baryeenaa inta ku xanuunsan ama dhibaato kusoo gaarta inuu Ilaahay shaafiyo. Inta dhimatana Ilaahayna u naxariisto, masiibadoodana Ilaahay bedel ka kheyr badan inuu Ilaahay subxaana watacaala ugu bedelo. Allaahuma aamiin. Marka Ramadaanka sidee ugu diyaar garowsa? Ugu horeyn, wiig ka hor waxaan soo geliyey Ramadaanka ka hor in aad jirkaaga nadiifisid. Wuxuu ahaa challenge 3 maalmood ah oo jirkaaga dhan aad ku nadiifinaysid cabitaano nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada noo soo dhigay kamid ahaayeen. Maasha Allah, cabitaanadaas hadaa baroobeenin, runtii baroobey, wax badan ayaa ka faa-iideysaa. Marka hore inaad gudahaaga nadiifisid waxaa u dhahay waxaa waaye sanadkii dhan jirkaaga waxyaabahaaseti vitamiino ku siinaya. Cabitaankaneeti jirkaaga suntuu ka nadiifinaya, dhiigaagu ka shaqeysiinaya, waxyaabahaas dhan ayuu ka shaqeysiinaya. Mida kaleeto, Ramadaan sidee isugu diyaarinaysaa? Inaa isku diyaarisid sida marka uu sanadka dhalanayay. Dad badan sanadkan isbedelaan sameyna, waxaana sameyna ayaa ku tashanaysay. Sanadkaneeta hadda Ramadaanna waa inaad dhahdid Ramadaanka intaas maalmood Qur-aanka aan ku dhameynaa, intaas oo dikriya sameynaa, intaaseta awoodeeda hadee tahay, waxaas sadaqeysana. Wax walbo inaa hadeertaan kasii fikirtid. Waqtiga markuu kusoo galo wuxuu kaaga dhamaanayaa si orod orod ah. Marka walaalahayga qaaliga Muslimiinta ah dhammaantiina, rag iyo dumarbo, caruur iyo ciroole, inta i daabaneysaba, waxaa idinku baraarujinayaa inaa Ramadaanka isku diyaarisiin, u diyaargarowdiin caafimaad ahaan. Caafimaadkaaga hadda inaa kusii dadaashid, inaa jirkaaga nafaqeysid, in aa wax walbo oo Ramadaanka markaas beri kaa hor istaagi karo aad hadda aad kasii hortagtid. Intaas markaa sameysid, Ramadaanka waxaa ku soomeysaa si firfircooni ah, adiga oo cibaadada jeclaanayo, ma ahan adiga oo suuxsuuxayo oo taraawiixda dukan karin. Sidoo kaleeto Ramadaanka ka hor istikfaarta badi, istikfaarta badi suu Ilaahay kuugu dambi dhaafo. Sidoo kaleeto tasaamuxa badi, in la iscafiyo. Waxaa arkeysaa xiliyadan markii la gaaro ama Shacbaanka markuu soo dhawaado, dad qaar oo dhahayaan aan iscafino, dadka qaar kalena ay ku jeejeesteenayaan oo dhahayaan sanadka dhan qofkan isoo dhibaateynayay, hadda muu cafis iga dalbanaya. Taasi waa qalad. Ilaahay subxaana watacaala waa qafuuru raxiim. Adigaba intaas jeer adiga oo dembi galaysid, intaas sano adigoo dembi galaysid, ayuu Ilaahay subxaana watacaala kuu dembi dhaafaya. Teeda kalene.
Waa bisha kaliya ugu kheyrka badan. Acmaashaada haddii aa rabtid in laguu qaado, Ilaahay kuu dambi dhaafo, iska cafi walaalkaaga, xitaa asiga oo ku dhihin cafi, adiga si qalbiyan u cafi. Waxaa dhammaanteen Allah subxaana watacaala inoo weydiinaya cafi iyo caafimaad. Idinkana waxaa idinka codsanaya dhammaantiina inaa iswada cafino, cafi iyo musaamax, qof walba musaamax kariim uu qof walba dhaho. Haddii qof uu ku dulmiyey, Ilaahay liwajhillaah ugu tag, wejiga Ilaah dartiis u dhaaf. Ilaah dartiis waxa uu dhaaftid, waxyaabo ka kheyr badan ayuu Allah subxaana watacaala kuugu bedelayaa. Xiligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markay dhalato Rajab, wuxuu ku duceysan jiray: "Allaahuma baarik lanaa Rajaba wa Shacbaan wa balliqnaa Ramadaan." Ilaah wuxuu uu weydiisan jiray inuu bisha Rajab u barakeeyo, Shacbaanka u barakeeyo, Ramadaankana uu gaarsiiyo ayuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku duceysan jiray. Sidoo kaleeta asxaabiyiinta waxay ku duceysan jireen 6 bilood ka hor Ramadaanka inta la gaarin, waxay ku duceysan jireen inuu Ilaahay subxaana watacaala Ramadaanka gaarsiiyo. Anagana kuwii Ramadaanka gaaro oo iimaan iyo ixtisaab la imaado oo dhab ah Ilaaha naga dhigo. Marka quluubta isku fura, quluubtiina nadiifiya. Haddii quluubtaada xiqdi amaba cadaawo ku jirto, Ramadaanka diyaar mu tihid, walaalkeyga iyo walaasheeda muslimka ah. Marka Ramadaanka waxaa isugu diyaarinaysid ugu horeeya waxaa waaye tasaamux inaad sameysid. Ramadaan waa shahrul makfira, waa shahrul khufraan, waa bisha Qur-aanka, bisha raxmadda, bisha albaabka naarta la xiraayo, shaydaanka la xiraayo, jannadana albaabkeeda la furaayo. Jannada weliba albaabkeeda bis lama furaayo oo keliya, oo waa la qurxinayaa, sanad dhan ayaa la qurxinayaa jannada. Haddii Ilaahay dartiisana aa u soomtid, Ilaahay mar walbo qasri ayuu kaaga dhisayaa jannada, weliba qasri dahab ah, qalin ah, maar ah. Allahu akbar! Nimcadaas ha isdhaafinin, walaalaheyga. Ilaahay dartiisa nii jeclahay, waxaana jeclaystay inaan nila wadaago oo idiin xasuusiyo sida aad markaaseeti u ogaatiin Ramadaanka waxa uu yahay. Ramadaan ma ahan in cunto inaan cunto karin iyo guri nadiifis oo keliya aa ka fikirno. Cuntada waa loo baahan yahay, gurigaaga inaad nadiifisid waa loo baahan yahay, laakiin cibaadada iyo raali ahaanta Ilaahay ayaa marka hore wax walba ka muhiimsan. Hoosha waa usoo laaban kartaa, balse bisha barakeysan ee Ramadaan marti waaye. 30kaas beri hadday ku dhaafto, kuma soo laabaneyso. Sanadka kaleeto waa sanad kaleeto cusub iyo bil kaleeto cusub, ma ahan isla Ramadaankii. Marka walaalaheyga, aan ka faa-iideysano, kuwii kheyrka mar walba isfaro Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Xasuusiya ehelkiina iyo asxaabtiina. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: qofkii Ramadaan oo soo galay walaalihiisa kale muslimiinta xasuusiyo, janno ayaa u sugnaatay. Marka ka faa-iideysta videoga, sii share gareeya sida aad ajar oga heshiin, ay dadka kaleetana walaalihiina kalena ay u ogaadaan. Ilaahay subxaana watacaala hana gaarsiiyo bisha barakeysan ee Ramadaan, cimriga caafimaad Ilaahay hanugu gaarsiiyo, kuwii soomo oo salaado Ilaah hanaga dhigo, aamiin yaa rab. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaartay, daawado daacad ayaa tahay, jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.